Soo dhawaa saaxiibayaal, big news, transfer news, wax walba hee news tamudhaaba waa ina aaminta. Arsenal waxay doonatay Nico Williams, dhaawac sii kordhayo ee Bukayo Saka, dhaawac sii kordhayo Mason Mount, wacdalaha sikaas isdhigayo Mason Greenwood, rikoorka cusub ee Maxamed Saalax uu ku leeyahay kooxaha Big Six-ka. Kylian Mbappe waxaa imaaday Mbappe la yaqaanay ee saxda ahaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like haniga iloobin ilaa share-ta. Maxamed Saalax, Maxamed waayahan waa saaranahay, hana iloobina. Annaga meeshan waxaa keennaa wixii la dhaho maxaa ka cusub isboortiga, maxaa news ah, maxaa saaran miiska saaran, maxaa la falaqeynayaa, maxaa ka dhacay historiga kubadda cagta. Haata waxaa leeyahay Maxamed Saalax ayaa ku jiro xilligii ugu fiicnaa kubadda cagta. Hana iloobin in xitaa ay Liverpool leeyihiin adigu waxaa tahay mid dace, laakiin wuxuu sameynayaa wax xitaa aan laga sameynin 10 sano ilaa iyo 15 sano Premier League. Keliya waxaa sameynayo Maxamed Saalax. Waxaan ogeen in Maxamed uu ahaa xidigii u dhaqsiyaha badnaa ee ku gaaro 250 gool Premier League. Xitaa ma soo marin xidigii ka soo cayaaray ee la yidhaahdo lajamey ka ahaayeen, historiga ka sameeyeen, taariikhay ku dhigeen Premier League, xitaa ma aysan sameynin waxa uu sameynayo Maxamed Saalax. Haata waxaa leeyahay Maxamed wuxuu cayaaray 279 kun ciyaaray, waxa uu dhashay 171 gool, waxa uu caawiyey 80 gool. Maba dhicinba 10 sano ilaa 10 sano. Waxaa leeyahay ma dhicinba Maxamed wuxuu sameynayo uu ka dhigayo Premier League. Hana iloobin horta haddii lasoo hadal qaado Afrikaankii ugu fiicnaa ee soo maro, Maxamed lee waayaba. Afrikaan kale ma soo marin. Kanu waa soo maray, Drogba soo maray, Hebelow waa soo maray, kanaa soo ma jirtaba. Haddii la dhahaba Afrikaankii ugu fiicnaa ee soo maray Premier League, Maxamed Saalax isku qoraba. Maxaa yeelay maxaa samaysa adiga? Maxaa qabatay? Maxaa diiwaanka lagu geliyey? Maxaa rikoor ah oo adiga adhisay? Laakiin Maxamed waxaa hadlayo waxa uu sameeyey. Fiiri, haata waxaa leeyahay Maxamed waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig u dhaqsiyaa badnaa ee ku gaaro 250 gool Premier League. Maxamed wuxuu cayaaray 279 kulan, waxa uu dhaliyey 171 gool dhashay, wuxuuna caawiyey 80 gool. Kama dhicin xidig Afrikaan oo soo Premier League oo intaanu sameeyo uu maxaa sameeyey, ma dhicin. Labo, Maxamed Saalax wuxuu haatan ciqaabayaa kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Xitaa uma ciqaabin xidigii hore ee soo Premier League, xidig ka mid xitaa intaanu ciqaab uma geysanin kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, laakiin Mo asaga ayaa u geystay. Waxaa leeyahay haatan Mo wuxuu ka dhashay 12 gool, wuxuuna ku caawiyey lix gool. Tottenham wuxuu ka dhashay 11 gool, wuxuuna ku caawiyey afar gool. Arsenal wuxuu ka dhashay 11 gool, wuxuu ku caawiyey laba gool. City wuxuu ka dhashay toddoba gool, wuxuuna ku caawiyey shan gool. Chelsea wuxuu ka dhashay shan gool, wuxuuna ku caawiyey saddex gool. Ma dhicinaa ku dhaha adi in xidig nuuca intuu soo maro, haddana uu dhaliyo, haddana ku caawiyo, haddana ku noqdo xidigay dhiban u yihiin ma soo maray Premier League xitaa historiga. Laakiin Maxamed isaga ayaa haatan ay u yihiin dhibanayaal kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Waxaa leeyahay marka wadar ahaan waxaa leeyahay Maxamed waxaa leeyahay wuxuu ku lug leeyahay ama uu ku dhiibo ama kursaa leeyahay 66 gool. Waa hal xidig waaye. Hal xidigaa wuxuu isku maray United, Tottenham, Arsenal, City, Chelsea. Waa shan kooxood waaye. Haddii laga reebo bis kooxda laga reebo Liverpool ah. Xitaa hadduu joogi lahaa Brighton, Maxamed ku sameyn lahaa Liverpool, ku sameyn lahaa Liverpool. Waa fiiri, 66 gool ayuu ku lug leeyahay markay timaado keliya kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Isla Mo ninkaasaa waxaa leeyahay laguma darin xitaa in xitaa laga xitaa musharax xitaa laga dhiga xitaa bilad loogu magacaabayay FIFA The Best uu qaadanayo Vinicius, xitaa laguma xusin biladii uu la hooday Vinicius. Xitaa lama xasuusan in uu jiro xidig la dhaho Maxamed Saalax oo ka ciyaara Premier League. Vini Vini iyo Rodri iyo Mbappe iyo Juni Juni bis la magacaaboba, xitaa listigii Maxamed Saalax ma ku jirin, halka ay ku jireen Florian Wirtz, halka ay ku jireen Valverde, halka uu ku jiray Jude Bellingham, halka uu ku jiray Kylian Mbappe, haddana ma ku jirin Maxamed Saalax. Waa ninka dhigayo historiga waxa aan laga sameynin Premier League, waa ninka ciqaabayo kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Maxamed Saalax ayaa lagu diri waa leeyahay FIFA The Best uu ku guuleystay Vinicius. Marka kubadda cagta mararka qaar xaqirad waayaba. War mucaarad ahaaw, war ama muxaafad ahaaw, ama xaasid ahaaw, ama nin jeclas ahaaw, laakiin waxyaabaha laga qoro footballka ma ahan wax la difri karo, maaha wax la xaqiri karo, wax cad oo banaanka yaalo. Ninkaasaa waxaa leeyahay laguma darin, xitaa laguma xusin tartanka FIFA The Best, xitaa laguma darin koox sanadka hay, xitaa laguma darin kooxda sanadka lagu leeyaaba. Wax uuna sameynayaa wax xitaa aan laga sameynin 10 sano ilaa iyo 15 sano Premier League soo dhaafay. Dhinaca kaleeto, Mason Mount ayaa dhaawac kusii kordhay. Mason Mount Chelsea markuu joogay banaanku yaalay, maraa la dhihi jiray wiilka Lampard waaye, Lampardaa koolkooliyo, Lampardaa ciyaarsiiyo, Lampard saan ka dhigo. Lampard markuu baxay waa tii Tuchel la keenay. Tuchel muxuu ka dhigay? Wuxuu dha adi waxaa tahaba halka laacib Chelsea joogaba, wuuna muujiyey ilaa uu kula guuleystay Champions, kula guuleystay, kadib kasoo tegay naadiga Man U. Ha iloobin inta Chelsea uu cayaaray waxaa ka badan inta dhaawac uu ku seegay naadiga Man U oo ah 37 kulan. 37 kulan ayuu dhaawac uga seegay naadiga Man U. Haatanna waxaa la yaaba Mount ma imaan doono ilaa iyo dhammaadka Maarso. January maaha, February maaha, xitaa Maarso bilowgeeda maaha. Waxaa lagu leeyahay wuxuu imaan doonaa Maarso dhammaadkeeda. Hana iloobin in Chelsea uu ka ahaa xidig aan dhaawacmin, xidig cayaaro ilaa lagu xanto Lampardaa dhalay. Lampard yarkan wuxuu u aaminay asagaa dhalay. Wuu dheelooyaa le, wuu dhalinooyaa, wuu caawinooyaa, laakiin waa laga imaaday, man aa la imaaday, dhaawac laga bixilayaaba. War xitaa haatan dhaawaca laga imaaday Mount xitaa ma fiicna, xitaa bil xitaa ma fiicneen, hal bil oo xitaa kaamila Mount fit ma ahayn, dhaawaca lasii galay. Dhinaca kaleeto, Mbappe waxaa soo laabtay Mbappehii saxda ahaa ee la yaqaanay, weliba kii lagu yaqaanay PSG iyo xulka Faransa. Mbappe tii la haayay markuu Madrid imaaday form ka dhumay, raacis ma lahan, caabi ma lahan, dhalis iska daa, xaasid waaye. Laakiin haatan waxaa soo laabtay Mbappe saxda ahaa. Hayloobin Mbappe waxaa taageeray hal qof oo keliya, waana Don Carlo, macalinkiisa waaye, oo dhaha Mbappe wuu nagu cusub yahay, still wuxuuna siiyey goolal, wayna imaan doonaan Mbappe goolashiisa. Shalay gool la dhaliyey wuxuu ahaa sayruuq banaanka laga dhashay, xitaa maaha alaab, waxaa la dhaliyey tuba caadiya oo banaanka ah. Xitaa intuu orday xitaa ku cararay Don Carlo, maxaa yeelay wuxuu ahaa halka qof ee dhiirigelinayay ee naftiinayay. Haatan waxaa leeyahay Mbappe wuxuu wataa 14 gool 14 kulan. Maxaa kaloo u baahantahay marka? Waxaa kuu cayaaray 14 kulan, waxaana kuu dhaliyey 14 gool tartamada oo dhan. Maxaa kaloo u baahan tahay? Haddii waxaa leeyahay Mbappe uu taageer u muujin lahaa Don Carlo, wuxuu ahaan lahaa xiddig hoos u dhaco. Maxaa yeelay waxaa ka shakiyey Perez, waxaa ka shakiyeen ciyaartooyda, waxaa lagu xamanayay raacaslaan, waxaa lagu xamanayay xaasinimo, waxaa lagu xamanayay inuu ka dhex abuuray colaad gooniya markay timid xidigaha Vinicius, Mbappe iyo Jude Bellingham. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay waxaan ahay xidiga la yaqaanay ee jooga PSG iyo xulka Faransa. Maxaa yeelay wuxuu caan ku ahaa goolasha noocan kaleta, in banaanka laga tuuro, in la gembiyo, in la ordo, in hana iloobin Mbappe wuxuu sii ciyaara weli, waxta sii ciyaarayaa, noobuu sii ciyaarayaa, inka shala garab ciyaarayay oo maqnaa Vinicius. Dhinaca kaleeto, sidka waxaa ciyaaranayo Mason Greenwood, waa yarkii ku dhibanaa naadiga Manchester, xitaa ka tegey, amaah ku direen, Getafe siiyeen, soo celiyeen, iibiyeen, Marseille siiyeen. Ha iloobin inuu haatan hoos joogo, hoos ka ciyaarayo macalinka hore Marseille ee De Zerbi. Waxaa la wataa haatan 11 gool la wataa oo la siiyey naadiga Marseille. Waxaa la wataa 13 gool ku jiraan caawin iyo goolal. Waxaa la ciyaaray keliya 16 kulan. Maan waxaa leeyahay maxay gool u lacdahay, maxay weerarfac u lacdahay, maxay u dhiban yihiin? Mason Greenwood ay fasaxeen. Mason Greenwood fiiri, markuu xulku ciyaaray, Ingiriis u ciyaarayay, xitaa ma lahayn da'da ay lahayn xidigaha qaar, xitaa lagama aqoonin xidigaha, lama aqoonin, war xitaa lama aqoonin Foden, lama aqoonin markii Greenwood ciyaarayay, xulkiisa ciyaarayay. Haata waxaa leeyahay wuxuu wataa 13 gool 16 kulan. Hana iloobin still maxaa waaye da'yar waaye. Dhinaca kaleeto, Van Dijk.
Horta Liverpool waxaa ku dhiban Maxamed Saalax, waxaa ku dhiban Van Dijk, laakiin ayagana waxay tuutuugayaan ee raaraadinayaan inay qabsadaan ay ka siixaan Arnold. Waxaa leeyahay haatan waa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Ka warran mustaqbalkaaga?" Wuxuu dhahay: "Mustaqbalkaygu weli ma cadaanin, laakiin," wuxuu leeyahay, "waa arki doonaa waxaa dhaco gabagabada seasonkan." Maxaa yeelay Liverpool weli waxaa leeyahay xitaa lama aysan fur wada hadallo xidigaha Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Hana iloobin, waa Maxamedka aan ka sheekeenay, waa Maxamedka dhigay xalay ilaa ay maantay rikoorada cusub dhigay, waa Maxamed dhiban u yihiin kooxaha bisiiska. Wuxuu leeyahay qandaraaskaygu weliba, wuxuu leeyahay waxba kama, wuxuu leeyahay waxba kama, wuxuu leeyahay kama harsan leeyahay, laakiin waan arki doonaa gabagabada seasonka uu leeyahay waxaa dhici doono ama wuxuu leeyahay imaan doono. Haata wuxuu leeyahay ma ka hadlaa leeyahay, laakiin ma jiraan wax cusub aan lahay. Uu yidhi maya. Xitaa waxaa lahay xoogaa xitaa maku bilaaban yihiin in lagu soo wacay, wax lagu weydiiyey, keef xaal lagu dhahay, mayuu taagan yahaaba. Xidig waxaa la weydiiyey: "Miyay jirtaa wax xitaa oo naruuro ah oo kaaga imaaday Liverpool?" Wuxuu ku jawaabay maya, laakiin wuxuu leeyahay waa sugi doonaa waxaa dhaco mustaqbalka ilaa dhammaad ku leeyahay ku leeyahay, laakiin haata wuxuu leeyahay ma jiro wax wada hadal leeyahay ama xitaa wax dareen uu leeyahay oo la ii muujiyey ee ii muujiyay Liverpool leeyahay. Hana iloobin, seasonkan haddii Liverpool taagan tahay, waxay ku taagan tahay Van Dijk oo bir ah. Hadday gool raadinaysa, waxay ku taagan tahay Maxamed Saalax. Laakiin ayaga waxaa leeyahay waxay xoogga saarayaan inay heshiis marka siixaan Arnold, laakiin Arnold kama xirtaba, kabihiisi iyo boorsada iyo waa diyaarsaday, xitaa caday xitaa waa diyaarsaday. Keliya wuxuu rabaa inuu Madrid aado. Still wuxuu leeyahay weli majuu leeyahay waxa la ii soo bandhigay oo ah heshiiska inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa arki doonaa dhammaadka mustaqbalku leeyahay, wuxuu leeyahay mustaqbalkayga wuxuu ku dhamaado, laakiin wuxuu leeyahay seasonka ayaa sugi doonaa markuu dhamaado waxaan kala kulmo Liverpool. Still waxaa la weydiiyey: "Miyee jirtaa wax xitaa news aan lahay oo kaaga imaaday Liverpool?" Wuxuu taagan yahay maya, wax wada hadal miya imaanin, wax sheekaa miya imaanin, xitaa ma iiga imaan leeyahay wax indheena, macnaha waxaa lahaa wax xitaa xooga ah malamala ah in xidig loo muujiyo waa ku haysanaa kabta keenaa tahay, xitaa ma haystuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wax sarbeeb ma jiro leeyahay, wax caadina ma jiro leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa jiro waxaana jirinba, wax sarbeeb ma jiro, wax reality ma jiro, wax dareena ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiro in ay weli u muuqdaan wax inay u cadin sidii dhahayo may oo kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay waa arki doonaa wax markuu, wuxuu leeyahay, ku dhamaado seasonka waxaa kala kulmo Liverpool. Arsenal waxaa dhaawac ka galay Bukayo Saka. Hayloobin, Bukayo waa halka xidig uu ku dhaarto Arteta, xitaa waa ninkuu ka xanaaqay dhaawaciisa, waa xitaa ninku xitaa ka murugooday, xitaa waatuu dhaha xitaa waxay ii tahay, waatuu dhahay wuxuu u muuqatuu dhahay wax naxdin leh marka arkay Bukayo oo garoonka jiifo, haddana aan arku dhahay in uu sii wadi waayey inuu cayaaro. Waatuu dhahay xitaa waxaan aad uga xumaaday dhaawac Bukayo. Ha iloobin, Arteta wuxuu ku noqday dhaawac Bukayo nabar ku taagan, laakiin asaa rafaadiyey, asaa rafaadiyey. Maxaa yeele Bukayo ma nasiyo. War wuxuu ciyaarsiinayaa Premier League, wuxuu ciyaarsiinayaa FA Cup, wuxuu ciyaarsiinayaa Champions League, maba nasiyaba. Waatuu dhahay waxaan aad uga nax u dhahay dhaawaci soo gaara Bukayo, waxaan dareemay inuu kasoo gaaray muruqa, xitaa wuxuu u muuqatay mid aan sii wadi karin ciyaarta u dhahay. Wuxuu leeyahay tan waxay leeyahay waa ragaadin nagu cusub markaynu nahay Arsenal, maxay waxaan la-nahay haatan Bukayo. Xayloobin, haatan Bukayo waxaa leeyahay wuxuu maqnaan karaa ku dhowaad 4 ilaa 6 isbuuc. Bukayo oo maqan 4 ilaa 6 isbuuc, Arsenal intay aaday marka? Arsenal ma laga cabsado Martinelli, Arsenal ma laga cabsado Trossard, laakiin waxaa laga cabsadaa Bukayo. Waa tuu kuleeyahay uu ku dhahayo Alistair ku dhahayo Arsenal koox kastoo ku hor imaado waxaan sard ku dhiganayaa in ay ka fikiraan si ay u cilaayaan Bukayo Saka. Waatuu dhahay xitaa lacag kastoo aniga aan leeyahay ayaa saaraya miiska haddii lii dhaho koox Arsenal ka hor imaado kama fikirto, kama cabsato Bukayo Saka, waxay ka fikiraan ay xoogga saaraan inay iska ilaaliyaan Bukayo. Ninkaana waatuu ka xumaada, waa ka xumaadaba. Uu leeyahay wuxuu u muuqday mid xitaa ciyaarta sii wadi waayey.
Wuxuuna ahaa dhaawiciisu mid daran. Haatan waa la xaqiijiyay Bukayo 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc ayaa laga weynayaa garoomada. Maxaa waaye horta January Bukayo ma la helaayaba? Haddii la helaayo waa dhamad February waaye, dhamad February ama kalabarka February. Maxaa yeelay 4 isbuuc ayaa bil aba. Okay, 6 isbuuc kale marka waa mid la weyn karo, bil iyo bar waaye ayaa la weynayaa Bukayo Saka. Laakiin Arsenal haatan waxaa leeyahay waxay doonta leeyahay xadiga Nico Williams. Hayloobin, sanad ka hor Arsenal doonaysay, sanad ka hor ay doonaysay, xitaa waxay doonaysay in suuq furo, xataa way doonaysay Nico Williams, laakiin inkastoo asaga uu ku waalnaa nadiga Barcelona. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa saaris miiskaa leeyahay 50 milyan leeyahay si usoo qaadato Nico Williams. Hana iloobin wata Arsenal lagu dhahay waa inaad la imaadaan xidig sida Bukayo camal ah. Maxaa yeelay Bukayo waxaa looga baqaa si aan caadiyan la imaada xidigan oo laga baqaayo sida Bukayo. Yarkan ma yahay yar ka fiican Martinelli iyo Trossard? Xitaa ma gaaraan, xitaa labadooda haddii la raaciyo, xitaa oo la dhahaa xitaa Martinelli iyo Trossard halka dhigeena, xitaa ma gaaraan. Waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay haatan waxay qorsheynaysaa, maadaama Bukayo dhacmaa leeyahay, inay soo qaato Nico Williams oo si lagu buuri karo 50 milyan. Hana iloobin, Arsenal hadday hesho Nico Williams, war nooba ka maarataa. R9-ka Barcelona ay raadin Arsenal raadinayso way ka maarataa. Maxaa yeelay waxay helaysaa xiddig kaloo garaba oo laga baqo sida Bukayo. War ragga fi Euro qaada waaye. Euro waxa lagu qaaday Morata lagu qaado noobe eh. Morata noo sax maaha, laakiin yay wateen Yamal iyo Nico Williams. Ha haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xog saarsa leeyahay in suuqa dhiman ay la socota leeyahay xaaladda ah Nico Williams, eena saaraa miiska qiimaha xidig lagu bukar oo ah 50 milyan. Arsenal oo hesho Nico Williams way ka maarantaa Martinelli iyo Trossard way ka maarantaa. Waxay helaysaa garab kale oo laga cabsado sida looga cabsado Bukayo Saka. Hana iloobin yarka asa jecel yahay nadiga Barcelona, laakiin Barca ma qaadan karto. Barca waxaaba ka horeysa horta inay diiwaan geliso Dani Olmo. Markii Olmo diiwaan geliso ayay dhihi kartaa waxaa raadinayaa xidig garaba. Laakiin naadi lahaba ayada xitaa laga qaadi karaa Dani Olmo oo hadda leeyahay xitaa rajata ma geli karto, ma qaadan karto. Inkastoo xitaa leeyahay xitaa wuxuu xiiseynaya Premier leeyahay, haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa ah naadiga haatan uga cadan leeyahay ee saari karto qiimaha xidigan. Hana iloobin, Arsenal oo kuwaas Nico Williams, Bukayana uu kuu soo kaco, war xitaa haddii hor la geeyo Kai Havertz ama la geeyo Gabriel Jesus, Arsenal gool waa imaanaya. Arsenal gool waa imaanaya, wareys badan waa imaanaya. Intoo Bukayo ah iyo xaggoo ninka ahaa cayaar maahan, cayaar maahan. Weli xitaa ha iloobin, da'yar waaye, 22 jir waaye, 22 jir garab ah ku wareysanayo, xawaaro dheer ordaayo, Nico Williams waaye. Kulley waa arki doonaa haddii wax kusoo cusboonadaan, suuqa dhisa furmi doono. Wax ka dhiman oo kaliya isbuuc camal miyaa ka dhimanba. Haddii Arsenal ay xoogga sii saarto Nico Williams iyo haddii lagu adkeeyo, kulley Barcelona shaqa kulaan. Barca waxaa ka horeysaba inay rajata gelisa ku dhaaba Dani Olmo, kadib ay raadiso inay xidiga sii siibto, kadib ay dhahdo waxaa rabaa Nico Williams.